Dadka reer Wajaale, dhallinyarta Wajaale maanta cabashadoodu isoo gaadhay waa dhallinyartii Muuse Biixi markuu musharaxa ku yidhi xitaa kaama rabno kharash anu kugu ololayna, kaama rabno, annagaa isdabarayna ku yidhi wey. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay, maamulayaashii kastamada aad u soo dirayseen ma intaa dhex marteen baa maamulihii ugu macangegsanaa u soo dirteen magaalada Wajaale?
Cabdikariin Cali Caydiid oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley oo telefishinka CBA kula hadlay magaalo ganacsiyeedda Wajaale ayaa sheegay in maamulka kastanka magaalada Wajaale uu caqabad ku yahay isku socodka ganacsi ee Wajaale dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somaliland. Waxaana uu sheegay in ganacsatada yaryar ee kastanka Wajaale soo mariya ganacsiga ay kala yimaadaan dhinaca Itoobiya uu cadaadis ku hayo maamulaha kastanka magaaladaasi Wajaale, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, u soo jeediyey in wax laga qabto xaaladda kastanka Wajaale.
Magaalada Tog Wajaale waxa weeyaan ganacsigii yaryaraay oo dhani wuxuu uga guuray dhinaca daanta Itoobiya, sababtoo ah waxa weeyaan culays uu ku keenay kastanku. Waxa weeyaan dhammaan meheradii yaraa, kolayadii qaadka iibinayey, laba gaadhi ama laba Isuzu qaada ayaa Wajaale lagu rogi jiray. Maantana wayba iskaga guureen qaadlayaashii, daanta shisheysay u guureen. Meheradii yaraa dukaana leydahaa ee biyaha yar iyo keeska biyaha iyo keeska sharaabka masaariifta caruuraha uga dayay, saas leeg baa ku dhacda. Oo waxa weeyaan kastanka dhexdiisay buuxaan muxuu ahaa sharaabkoodii. Qaarna waa loo cashuuraa marka la doono, qaarna waa laga dhigaa. Sharciguna dee inuu miduun ahaado ayaa dee wanaagsan. Shacbiga Wajaale iyo dadka ganacsatada Wajaale maaha dad loogu tiitii dhowdo ama la odhan karo waa cashuur diid. Waa dadka ugu cashuur bixinta fiican, laakiin magaalo ahaan xuquuq bay ku leedahay wasaaradda maaliyadda. Waxaan baaq u soo jeedinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda, agaasimaha waaxda kastamada. Agaasimaha weliba waxaan leeyahay, maamulayaashii kastamada aad u soo dirayseen ma intaa dhex marteen baa maamulihii ugu macangegsanaa u soo dirteen magaalada Wajaale? Sababtoo ah dowladu hadday dadkeeda danyartaa ku joogsato oy ilaasho ilaalin weydo, dee dowlad ma ahaato. Waxaad arkaysaa islaan sariibadanta halkan ka soo iibsatay, booshariga daanta ka soo qaadatay kiilooyo, maxay ahaydeen, baradha ama basala ka soo qaadatayoo waxa weeyaan miisaanka loo saaray ayaad arkaysaa. Waxa weeyaan dee wax dowladda wax ugu filan oo la odhan karo oo cashuur baa ka soo hoyatay maahe. Waxa weeyaan waa macno iska jirdilnimo weeye, waxa weeyaan macno dagaal weeye. Waxaan ognahay magaalada Wajaale ganacsigeedii inaanu sidii hore ahayn. Waxaasoo dhan waxaa keenaya siyaasadda iyo bolisiga, waxaa keenaya xisbiga Kulmiye. Dadka reer Wajaale, dhallinyarta Wajaale maanta cabashadoodu isoo gaadhay waa dhallinyartii Muuse Biixi markuu musharaxa ku yidhi xitaa kaama rabno kharash anu kugu ololayna, kaama rabno, annagaa isdabarayna ku yidhi weeye. Waxaa Ilaahay mahadiya wixii maalinta aan u sheegayey dee inay indhahooda ku arkeen. Waxaan leenahay haddaba, waan ugu baaqayaa dhallinyarta Wajaale iyo dadka wax kala garanaya reer Wajaale, ibni aadamku waxa wanaagsan inuu xisaabtamo, qofku inuu xisaabtamaa wanaagsan. Wasaaradda maaliyadda dhaqaalaha ka soo gala degmada Tog Wajaale waa dhaqaale aad u badan, ama cashuuraha beriga ka soo xaroodo ama kastamada ka soo xarootee. Haddana sidaasay tahay, waxaa kaaga filan kastanka hortiisa siduu dilaacsan yahay, intaasoo bilood uu dilaacsan yahay. Haddii biyo mareen loo samaynayo awoodi kari weyday dowladdii hoose, waxa weeyaan intaa inay iska sameeyaan bay ahayd dadka u soo marayaan. Hooyada halkaa maalin walba ku turunturanaysa, Ilaahay baa yaa kuu keenaya, waana dadkuna waa cashuur bixiyaan. Waxaa kaaga sii daran dadka kastanka wax ka cashuuranaya, dadka nugula qayladooda markaad aragto wallahi waad argagaxaysaa. Waxa weeyaan mas-uuliyaddii baa meesha ka maqan, nidaamkii mas-uuliyadeed iyo lexjecladii ummadda la lexjeclaynaya baa meesha ka maqan. Waxa weeyaan haddii ummadda la lexjeclay waayo, hantidu maxay taraysaa? War muxuu tarayaa lacagtu? Maxay taraysaa? Adar dadkan waxa weeyaan noloshii kale la daala dhacayaan. Sixir barar baa jira, shaqa la'aan baa jirta. Waxa weeyaan hooyada inankeedii iskuulka la tacaalaysa, kii jaamacadda ku jiray la tacaalaysa, ee yaanyada yar iibinaysa, bacda yar wax ku sidata, in sidii la doono laga yeela dee taageer macquul maaha. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, war bal dalkii kala dirtee, bal dadkun cunaha ha qabanina. Sidani maaha cashuur qaadise, waa cuna qabasho. Maaha shaarka dowlad, shaarka dowladda maaha in qofka biniaadankaa dee iyada oo waxa weeyaan aanu cashuurtaba diidanayn aadanka loogu gabada maaha. Waxaad arkaysaa qof sita nuskiilo qaada, qof dumaroo nuskiilo qaada sidata oo juwan loo jaray ayaad arkaysaa. Ka soo istaagee baagana juwan looma jaray, waxaa lagu qoraa liis. Waa cilmiga naga yaabiyey ee aanu la yaabanahay ee reer Wajaalena la yaaban yihiin. Waa cilmiga ka raray inay qaadlayaashii magaalada uga guuraan ee dukaanlayaashii yararaa uga guuraan. War kees yaroo lix caagadoodoo biyi ku jiraan cashuurta ka soo hoyanaysaa ee qofkan.
Uu masaariifta ka dayay cashuurta ka soo heynaysaa dowladda ma waxay u kordhinaysaa? Muxuu noqonayaa? Waxaan leeyahay kastanka Wajaale maamulo uguma horreyn kuwa maanta jooga. Kuwa maanta jooga maamulo ugumay horreyn. Intaasoo maamulaha soo jooga dee cidi kamay caban jirin, cashuurna way qaadi jireen. Laakiin waxaad moodaa maanta kan in loo soo diro magaalada layidhi adiguna inta sii adhaysa sii amba raaci. Waxaan leenahay arrintaasi wasaaradda maaliyaddu ha soo farageliso, hoos ha u eegto.
Dhaliisha ma maamulka kastankuunba mise ilaa maamulka magaalada?
Waa maamulka kastanka weeye. Guddoomiyaha magaaladana waxaanu leenahay, waxaan ugu baaqayaa, guddoomiye, magaaladan adigaa ka madaxweynaha. Waxaa weeyaan laamaha dowladdu iyagoo kaa madax bannaayiin, haddana cabashada bulshada inaad hoos u eegtood kala hadasho cidda mas-uuliyadda leh, xaq baa lakugu leeyahay. Waxaanu leenahay guddoomiye, arrintaana bal hoos u eg. U bogaadinayaa musharaxa xisbiga Waddani ee sida milgaha iyo qiimaha leh u soo dhoweeyey, waxa weeyaan meeqaamka kooda kor u qaaday xildhibaanadii iyo waxgaradkii iyo mutacalimiintii iyo cuqaashii maalinta dhoweed uu la kulmay. Waxaanu leenahay reer Gabiley maanta waxay soo raaceen hayaanka isbedel doonkay soo raaceen. Reer Gabiley waxay maanta soo raaceen gurmadka qarankay soo raaceen. Reer Gabiley maanta waxay soo raaceen badbaadada Somaliland bay soo raaceen. Waxaanu leenahay hambalyaan idin leenahay, guul iyo gobonnimo, Allahu akbar baanu leenahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.